Kumaandoosta Danab waxay xaqiijinayaan ka miro dhalinta mabaadi'da diinta Islaamka ay u taagan tahay ee ah nabadda, naxariista iyo wanaag falidda. Islaamku ma ahan diin rabshad ama argagixiso, waa diin nabadgelyo oo marnaba aan shaqo ku lahayn falalka kooxaha xagjirka ee ka been sheego waxa ay diintu u taagan tahay, sida uu leeyahay Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud oo khudbadda Jimcaha kaga hadlay Islaamka iyo nabadda iyo doorka Danab ee ka hortegidda fikradaha marin habaabinta ee kooxaha xagjirka.
Falilah alxamdu, dowladda waa soo jeesatay. Magaalooyinka khudbadaha waa ka midaynay, dugsiyadooda waa ka warhaynaa. Fikirkaas xagjirka inuu kusoo dhuuntaan ka ilaalinaa, si ardada Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed, jiilka soo koraaya uga badbaadaan fikirkan qallafsan. Annaga marka waxaan sameynay, macallimiintii ayaan u yeernay, waa la fadhiisanay. Waxaan dhahnay, wixii shalay ka horreeyey oo inta annaga imaan wixii aad samayn jirteen qasabay ahaayeen, cid in ku haysata ma laha, laakiin wixii maanta ka dambeeyo fikirka noocaasi ciddii dhiga soo aragno, waxaan u aragnaa inay argagixisada ka mid tahay.
Sheekh Abuukar ayaa sheegay in fasiraadda qaldan ee diinta laga bixiyo ay sababtay rabshadaha argagixisanimada ku dhisan, taasoo galaafatay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Hase yeeshee, hadafka kumaandoosta Danab ayaa ah tirtiridda fahamka qaldan iyo difaaca dalka, dadka iyo diinta.
Maalin walbaba xoohaye argagixisada waxay ku mashquulsanaan jireen sida dad ay u weerari lahaayeen, ummad u dhibaatay lahaayeen, ummad ay barabagaan ugu samayn lahaayeen. Hadda laakiin falilah alxamdu, gacanku gambaday ku jiraan. Hadda gobolka aan joogno, Shabeellada Hoose, meelaha ay ka joogaan waa farkutiris. Shabeellada Dhexena taliyihii ciidankii iyo howlgallaa ka socdo, ayagana waxaa waaye bacsigooda socdo. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa mar dhow, haddii Alla eedmo, inay wax la yidhaahdo Khawaarij ama Shabaab ha la baxaano ama Daacish ha la baxaan in Soomaaliya laga afjara ayaan rajaynayna, insha Allahu tacaala.
Meelaha ciidanka Danab ay ka howlgalaan waxa ay ka sameeyaan kulamo dadweyne oo bulshada loogu sheegayo in ay iska diidaan in waxa ay diinta Islaamku nafartay laga been sheego. Jamaacada dhegaysanaysay khudbadda Sheekh Abuukar waxaa ka mid ahaa askar Danab ka tirsan oo rajaynaya in fariinta khudbaddu ay xambaarsan tahay ay bulshada u gudbiyaan.
Khudbaddaas waxay ahayd khudbad fiican oo meelo badan taabanaysay. Runtii waxa loo baahan yahay bayna ahayd, maadaama dee ay tahay dadka in la ogeysiiyo wacyiga jira iyo marxaladda maanta la taagan yahay.
Khudbadu waxay ahayd khudbo oo wakhtigii loo baahnaaye dhacday. Weliba khudbadaha ayada sababtayda waxaan Ilaahay aan ka rajaynaynaa dad tir badan inay ku soo hanuunaan. Waxaa Ilahay aan ka rajaynaynaa khudbadaha ayada khudbo oo lagu dheebsado bulshada Soomaaliyeed, wax tir badan ka bedeshay in ay noo noqoto.
Doorka ciidamada Danab ee ka hortagga fikirka argagixisanimada ku dhisan waa mid sii kordhaya sanadba sanadka ka dambeeya. Dadaalkooda ayaa dhallinyaro badan ka hor istaagay in la marin habaabiyo. Taasi beddelkeeda, waxa ay maanta dhallinyaro Soomaaliyeed u xusul duubteen in ay ka shaqeeyaan dib u dhiska dalkooda.
Ciidamada Danab ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan waxaa loogu taageeri karaa in xogta cadowga lasoo sheego. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey waa dhallinyaro aan naga go'in, dad nala dhashay, dadaan dhalnay, dadna dhalay u badan yihiin. Amiiradan godadka hoostooda kasoo hadlaaya oo inay dagaalamo aanan rabin, inaysan diin wadin, waa ujeediina mashaariicay wataane. Ilma adeeryaalow, dhallinyaraa tihiin, waa in la khalday. Diinta barta, ummaddiin dib ugula soo laabta.
Sheekh Abuukar waxa uu dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, ku booriyey in meel looga soo wada jeesto kooxaha xagjirka ah, lana gacan siiya dadaalka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ee ku wajahan Soomaaliya oo nabad ah oo qof kasta uu ku faano. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in Danab kaalin wax ku ool ah ay kaga jirto waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed saamaynta ku leh. Tanina waa mid ka mid ah waxa kordhiyey wada.